Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa kormeer noogu yimid hay'adda duulista Royal, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kormeer ugu yimid wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Kormeerka waxaa qeyb ka ahaa in wasiirku uu hubiyo in rakaabka Soomaalida ah ee wadanka gudihiisa u kala duulaya shirkadaha dayuuraduhu ay u sameeyaan qof ama crewga qeyb ka mid a hostesska loo yaqaan oo rakaabka waxyaabaha la xiriira in case ay diyuuradda emergency ku yimaado ama cilada ku timaado, sidii ay uga badbaadi lahaayeen. Akhbaartaas qof af Soomaali ku hadlaya oo af Soomaali ugu sheega rakaabka. Marka wasiirku wuxuu kormeer ku maray dhammaan diyuuradaha localka ah, ilaa iyo 17 shirkadood ayaa wadanka gudihiisa u kala duusha. Dhammaantood, si garoonka zaxmadiisa loo kala ilaaliyo, waxay hay'addu kusoo rogtay amar ah in ay 3 saac ka hor ay garoonka baneeyaan. Marka wasiirku subaxnimo ayuu soo galay oo 7 ama 7dii aroornimo ayuu soo galay. Waxaana u suurta gashay in uu la kulmo dhammaan rakaabkii maanta baxayay 16-ka bisha u kala socday gobolada dalka, laga soo bilaabo Dobley ilaa iyo Boosaaso, wadankao dhan, Hargeysa, wadankao dhan rakaabkii u kala socday. Wuxuu ku booqday terminalka qeybta rakaabka guduhu ay ka baxaan. Halkaasuu kula hadlay rakaabkii, ku hubiyey boarding passkoodii in diyuurad kasta xilligii loogu talagalay oo boarding passka ku qorneyd in ay rakaabka ku baxeen, isagoo ka jawaabaya cabashooyin ka yimid rakaabka oo sheegaya in daah fara badan uu diyuuradaha xaggooda uga yimaado oo terminalka diyuuraduhu ay in badan ku hayaan rakaabka, iyo in rakaabka akhbaartii muhiimka ahayd oo marka ay diyuuradda saaran yihiin lagu siiyo af Soomaali. Si oo guul ah ayay noogu soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahayd in qeybta loo yaqaano airworthinesska ama caafimaad qabka diyuuradda, shaqaalaha hay'adda ee hubiya khubarada ah in ay wasiirka tusiyaan qaabka loo check gareeyo ama loo hubiyo diyuuradda caafimaadkeeda ka hor inta aysan rakaabka qaadin. Marka dhammaan howlihii oo dhan si guula ayay noogu soo dhammaadeen, insha Allahu tacaala. Diyuuradaha qeyb waxaa ka ah diyuurada ay Soomaaliya diiwaan gelisay oo taargada Soomaaliya ku duulayay, kabtanada ama pilotyada wadaa ay Soomaali ahaayeen. Waxaa ka mid ah diyuurado kale oo shirkado oo Soomaaliyeed oo ganacsataa ay soo kireysteen, laakiin still ajaaniba oo processka diiwaangelinta Soomaaliya u socoto. Sidaasi lamid ah wasiirka wuxuu soo maray diyuuradaha internationalka sida Qatar Airways iyo Turkish Airline, Ethiopian Airline, Uganda Airline, Air Djibouti. Dhammaantood waxay ku howlan yihiin ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo Soomaalida waddanka kusoo noqonaysa oo tiradoodu aada u badan tahay. Shirkadaha qaarkood waxay sheegeen oo soo mari jiray meel dhexe ay ku istaagi jireen sida Jabuuti oo kale. Turkish Airline iyo Qatar Airways labadaba Jabuuti soo mari jireen. Turkish 28-ka bishan waxay joojinaysaa inay Jabuuti soo marto, waxayna sameyn doontaa direct flight oo Istanbul, Muqdisho Istanbul ah. Sidoo kale Qatar Airways waxay maanta noo xaqiijisay oo wasiirka u xaqiijiyeen iyaguna inay direct flight bilaabayaan bisha June, bisha lixaad ee sanadka, oo ay Dooxa, Muqdisho Dooxa sameyn jireen ay sameyn doonaan haddii Ilaah yidhaah. Sidoo kale Qatar Airways waxay kordhin doontaa, 4 maalin ayay timaadaa, waxay kordhin doontaa maalmaha ay timaado Soomaaliya oo ay 6 maalin ka dhigi doontaa. Turkish Airline-na 7da maalmood way timaadaa, Ethiopian Airline 7da maalmood ay timaadaa, marmar laba flight ayay sameysaa maalintii. Marka taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in ay muhiim tahay in insha Allahu tacaala si deg dega dowladda Soomaaliya markii ay doorashadu noo dhammaato Somali Airlines loo bilaabo. Dayuurad kasta oo noo timaada, Somali Airlines waxay xaq u leedahay in waddankeeda ay tagto. Marka fursadda meesha ku jirta, 7 days flight oo Turkisha, 7 days flight oo Ethiopian Airline, 6 days flight oo Qatar Airways, fursadda meeshaas ku jirta ayaa kuu muuqanaysa. Marka insha Allahu tacaala guul ayay noogu dhammaatay. Guud ahaan horumar weyn ayaa ka socda garoonka, hay'adda duulista iyo dhammaan laamaha aviationka oo hoos yimaada wasaaradda gaadiidka iyo duulista.